Waa maxay sababta Afrika loo faquuqayo ee loogu dhisi waayey bridge isku xidha dalka Morocco iyo Spain oo isku jira 13 kilomitir oo qura, iyadoo ay caalamka ay ka jiraan ilaa 60 buundo oo ka dhaadheer 13 kilomitir? Waa masaafo aad u gaaban oo dhagaxa la tuuraa uu dhinaca kale uu ku dhaco. Waa meel magaalooyinka Spain iyo Morocco ay isku muuqdaan, gaar ahaana habeenkiina nalalka iyo saxmadda si toosa la isaga daawado. Buundada isku xirta magaalooyinka San Francisco iyo Oakland waxa ay isku qiyaas iyo isku masaafo ay yihiin biyaha u dhexeeya Morocco iyo Spain. Haddana Yurub ma doonaysa in halkaasi la isaga tallaabo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Afrika aan lagu cunsuriyeyn midabka oo qura ee xitaa dhulkii iyo isu socodkii labada qaaradood la xanibay, weliba iyada oo la ogsoon yahay in faa'iidada Yurub ay ku qabi karto marinkan uu ka badan yahay inta Afrika ka soo galaysa. Ku darso oo waxyaabaha la yaabka leh ee mudan in la dul istaago ayaa ah in baddani ay tahay mid aad u gaaban oo ay gunteedu ay dhowdahay, iyada oo lagu qiyaaso inay hoos ay u qodan tahay 365 mitir oo keliya. Biyahan yar ee labada qaaradood u dhexeeya waxaa sannad kasta ka gudba 100,000 oo markab oo isaga kala gooshay Yurub, Bariga Dhexe iyo Eshiya, halka Panama Canal oo isku xidha badaha Basifiga iyo Atlantikada ay maraan 14,000 oo markab sannadkii. Dhinaca kale, kanaalka Suweys ee Masar ay adeegsadaan 20,000 oo markab ayaa mara sannadkii. Tani waxa ay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay dhismaha buundada Morocco iyo Spain, taasi oo Afrika darteed looga hor joogsaday. Suryada lagu magacaabo Gibraltar ee Spain iyo Morocco u dhexaysa waa halka kala qaybisa biyaha badda Atlantikada iyo Mediterraneanka. Waa marin muhiim u ah labada qaaradood, gaar ahaana Yurub oo ay ku nool yihiin 744 milyan oo qof, waa inta Midowda Yurub ku jirta halka Afrika ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 bilyan oo qof. Labadan gobol waxaa laga dhex samayn karaa ganacsi iyo wax isdhaafsi barwaaqooba oo xitaa ka badan midka ay Yurub ay ku qabto Eshiya, laakiin ma dhicin. Ma jirto tabar loo waayey dhismaha bridge uu dherarkiisa uu dhan yahay 8 mayl oo qura. Waa meel codka iyo shanqarta la isla gaaro amaba qofka dabaasha yaqaano uu dabaal uu uga gudbi karo kuna gaari karo qaaradda kale. Bal male Hong Kong iyo China waxa ay dhisteen bridge isku xira labada dhinac, kaasi oo dherarkiisa uu yahay 55 kilomitir ama 34 mayl, halka Afrikaanka loo diiday in ay ka soo gudbaan 8 mayl oo qura. Iska fogaynta Afrika la iska fogaynayo ee dhinaca la isaga buusayo kuma koobna midab kala sooca oo qura ee waxaa xitaa la iska ooday oo deyr la isaga xidhay qaaradda oo dhan. Morocco iyo Spain waxaa u dhexeeya 8 mayl ama 13 kilomitir oo qura. Masaafadaasi sidaa u yar ee la iska arko amaba la iska maqlo weligeed laguma xidhin amaba lagama dhisin buundo isku xirta labada qaaradood, si la mid ah buundada ama bridgeka isku xidha Asia iyo Yurub, kaasi oo ah kan loo yaqaano Bosphorus Bridge amaba 15 Temmuz. Waa buundada ka baxda dhulweynaha Turkiga islamarkaana u tallowda dhinaca yar ee Turkiga ee ku yaala qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay amaba ay ugu weyn tahay magaalada Istanbul. Waa jid ay maalin kasta ay maraan ilaa 200,000 oo qof, labada dhinacna ay ka faa'iidaan. Laakiin isu socodka ganacsiga iyo isdhexgalka ee Eshiya loo oggolaaday reer Yurub waa ay ka diideen Afrika. Haddii la is yidhaahdo malaha horumar la'aanta iyo fakhriga ayaa Afrika looga cararayaa, dib u milicso. Turkigu kama horumarsanayn Morocco qarnigii 20aad, laakiin buundada Turkigu waxay dhisnayd oo dhismaheeda lasoo bilaabay toddobaatameeyadii, inkasta oo dib loo qaabeeyey 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.